Hadalhaynta ugu badan Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay tahay in dowladda Maraykanku ay ka reebtay baasaboorka Somaliland, kadib markii ay baasaboorro badan oo caalamkaa diiday ee ku jiro baasaboorka Soomaaliya, aana u diiday soo gelitaanka dalka Maraykanka ama bixinta fiisaha. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan hadalhaynta ugu faraha badan le baraha bulshada ku baahinaysa, kaasi oo inay guul ka soo hooyeen in dowladda Maraykanku ay ka reebtay guud ahaanba baasaboorka Somaliland markii ay mamnuucaysay baasaboorka Soomaaliya. Haddaba arrinta su-aasha isweydiin mudan ayaa waxay tahay: dowladda Maraykanku ma aqoonsan tahay Somaliland, mase ma u taqaanaa Somaliland iyo Soomaaliya laba daloo siman? Haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa tegey dalka Maraykanka kadib markii uu gaadhay maxadka Heritage ee dalka Maraykanka, kaasi ay soo dhoweysay dowladda Maraykanku. Ayay ka soo daba saartay warqad ay sheegtay inay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweysay hanaanka ah Soomaaliya oo hal mid ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba guud ahaanba xilligan aad mooddo inay iska indhatirayso waxyaabaha waaqica ee ka taagan gudaha Somaliland, isla markaasna shacabka ay u beenguurayso una sheegayso wax turufo haba yaraatee aan waxba ka jirin. Haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano, dowladda Maraykanku, siaynu horu soo sheegnay, Soomaaliya waxay u taqaanaa hal dal, balse xilligan waxaa ka jira gudaha dalka Maraykanka guux xoogan, kaasi oo la doonayo lagu aqoonsado Somaliland. Xildhibaano iyo sidoo kale senataro ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa xilligan u ololeynaya in Somaliland laga dhiga dal madax bannaan. Dhanka kale, Madaxweyne Trump xubno aada ugu agdhow ayaa xilligan aada ugu ololeynaya Somaliland inay ka godo Soomaaliya inteeda kale, sida uu qiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maruu waraysi siinaya wargeyska caanka ah ee Washington Post. Uu sheegay in ay jirto hadalhaynta ugu faraha badan le gudaha dalka Maraykanka ka jirta ee ay tahay aqoonsiga Somaliland, isla markaasna xubno Trump ka agdhow ay arrintani buunbuuninayaan, balse madaxweynuhu uu sheegay inuu ixtiraamayo, isla markaasna uu rajaynayo in dowladda Maraykanku ay ixtiraami doonto midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan oo heerkaasi taagan, isla markaasna xilligan u baahan taabagelin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq, ayaanay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda dheg tala qusin, sidoo kalena dhankeeda tallaabo u qaaday. Taa beddelkeeda ay samaynaysaa marin habaabin lagu marin habaabinayo dadka shacabka, islamarkaasna ay sheegayso in dowladda Maraykanku ay ka reebtay Somaliland baasaboorkeeda markii ay Soomaaliya mamnuucaysay. Dhanka kale haddaynu eegno, dhowaan ay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu gaadhay dalka Maraykanka, isla markaasna sawir selfie mobilkiisa iskaga qaaday uu iskaga qaaday afaafka hore ee aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, kaasi uu sheegay inuu la kulmi doono Koongareeska xubno ka tirsan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump balse safarka la ogaado ugu dambayntii inuu ahaa safar dalxiis oo halkaasi uu ku gaadhay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.